Warbaahinta Qaranka TV fulinayso oo lacag dadka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey oo sadaqa baa maaragtay dadka abaaraha iyo baan lagu bixinayay. Insha Allah mashruucan mashruuca koowaad aan Boosaaso ka fulinayno, gobollo badanna rabnaa inaan ka fulino hadduu Alla yidhaahdo, oo abaaruhu ay saameeyeen. Marka waxaan dadka masaakiinta, dad waxaa jiro xanuunsan oo sadaqada soo baxsaday, Ilaahay inuu caafiyo inaa u ducaysaan. Sidoo kale dad waalidkood wax u sadaqaysta baa jiro. Waxaan rabaa si maaragtay niyadda inaa qalbiga uga ducaysaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa tirahdeen kulligii dadka xanuunsan? Allah caafiyo. Allah caafiyo dadka xanuunsan. Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baan iiga mahad celinayaa. Haddana
Ani xaafadda garan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay u sheego
Laamka inta aan soo leexan dhahay meeshaan ugu aruurin xaafadda.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee lacagta kusoo dirsameeyey Aadan Cabdiraxiim oo aniga ah in ay gaartay dadkii aan gaarsiinay lacagtii oo raashinkii aan gaarsiinay. Marka insha Allahu gobollo badan hadduu Alla yidhaahdo baan gaarsiinaynaa, waa nii soo duubi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka aad baan iga mahad celinayaa sida wacan aad maaragtay aad uga qayb qaadanayseen gurmadka dadka abaaraysan. Aad baan iiga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boosaaso annaga oo dadkii intay qaxay baxay oo haddana lasoo celin naxay. Waan adii salaam salaam kadibkeed. Maanta dhibaato weyn baa anuga Boosaaso aad noogu qabtay. Weligay 22 sanaan jooga, 22 sanoo jooga, dhibka maanta ugu qabsaday weligay iguma qabsanin. Haddana mahad baan u celinayaa ummadda walaalaheen ee inaas Ilaahay maslaxa dhexdooda dhigo aan ugu ducaynaynaa. Dadkii raashinka ana siiya qolada ee F qaranka ahaa, warbaahinka Qaranka TV raashin caawimaad na siisay, waan u ducaynaynaa. Kheyr Alla ugu bedelo meeshii ay kasoo qaadeenna, wax kheyr le Alla ugu bedelo, ayagana kheyr Alla asiiyo, annagana nabadgelyo intaas iyo walaalahayna iyo inta ku nool iyo dadka walaalaha isaa nabadgelyo kheyr qabta Ilahay dhexdooda adhigo.